إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnaa tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ah. Waa dersigeennii 98aad, nooga bilaabanaya aayadda 50aad ee min suurati Safaad. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: fa aqbala waxaa soo qaabilay bacduhum ahlu jannihii gabalkood calaa bacdin gabalkii kaley soo qaabileen, yatasaa'aluuna xaalo ay wax isweydiinayaanay si soo qaabileen. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun min hadlay, qaa'ilkaasoo minhum ahlu jannaha ka mid ah: innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaa adduunka qariinun saaxiib, saaxiibkaasoo yaquulu yidhaahda: a innaka adiga la min almusadiqiina, ma dadka rumaysanaad ka mid tahay bilbacthi bacda almamaad, in laysi soo bixinaa geeri ka gadaal, ma dadka rumaysanaad ku jirtaa mid i yidhaahoo saaxiibaan lahaa. Aidaa mitnaa, ma marka aan dhimanno, wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, ainaa annaga lamadiinuuna kuwa la abaal marinayo la xisaabinayo miyaan nahay? Saasuu idhihi jiray saaxiibkaasu. Qaala muuminkii wuxuu yidhi asagoo la hadlaa dadkii kale ahlu jannaha ahaa: hal antum ma tihidiin mudalicuuna kuwa soo fiirina? Ninkaasaa naarta ka fiirinahay mayla fiirinaysaan? Fa dalaca waa fiiriyey muuminkii, fa ra'aa muuminkii waa arkay hu gaalkii fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiimo dhex bartankeeda ayuu ku arkay. Qaala wuxuu yidhi muuminkii: tallaah, allaah ayaan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay gaal yahow la turdiini inaad i halaagto, walowlaa nicmatu rabbii, rabbigay nicmadiisu haddaysan jiri lahayn calaya dushayda uugu nimceeyey oo min aliimaani waalhidaayati ah, haddaan taasu jiri lahayn la kuntu waxaan ka mid noqo lahaa min almuxdariina kuwa naarta la soo xaadiriyo. Kadib wuxuu milicsaday nimcada ay ku dhex jiraan. Wuxuu yidhi muuminkii: afamaa naxnu ma nihin miyaa bimayitiina kuwa dhimanaya oo nimcadan aan ku sugannahay ka dhiman mayno miyaa, ilaa mowtatanaa dhimashadeennii ma ahane al-uulaa ee horrayday. Wamaa naxnu ma nihin miyaa bimucadabiina dad la cadaabayo. Inna haadaa waxa aan ku sugannahay lahuwa alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Limidli haadaa nimcadan oo kale falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluuna dadka shaqaysanaa. Waxaan ku soo dhex jirnay aayaadkii rabbulcaalamiin uga warramayey ahlu jannaha iyo nimcada ay la kulmayaan oo rabbulcaalamiin noo soo sheegay cibaadallah almukhlasiin, cibaaduraxmaanka, addoommada alle ee Ilaahay u barax tiray cibaadadiisa, ayaguna cibaadada alle u gaar yeelay. Waxa weeyaan risqi macluuma ay leeyihiin la soo yidhi oo janno ah, qudaar ayay leeyihiin, beero waaweynu aseendooyina dhexdooda lagu marti qaadaahoo lagu karaameeyaa, sariiro ayagoo saarana isi soo qaabilaan, adeegayaal iyo shaqaalaa dhex wareegayo qamro la wareegaa qurux badan macaan badan aan cudur iyo madax xanuun lahayn, xurulciin iyo gabdho ku qanacsanay la nool yihiin. Sidaasaa laga soo warramay. Marka ayagoo markaa meeshaas fadhiyo cabitaankoodii ku jira oo cabaya sharaabkoodii oo aseendooyinkii iyo beerihii geedaha ka dullaalaadaan, xurulciintoodiina la fadhiyo, meeshiiyay ku sheekaysteen. Marka ahlu jannihii goobtii meeshay iskugu yimaadeenoo fadhigoodii ayay ku sheekaysteen. Fa aqbala waxaa soo qaabilay bacduhum gobolkood calaa bacdin gobolkii kale, yatasaa'aluuna xaalo ay wax isweydiinayaan.
Qaala qaa'ilun, mid hadlay ayaa yidhi, qaa'ilkaasoo minhum ahlu jannaha ka mid ah, innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaa fi dunyaa, macnaha adduunyada, qariinun saaxiib, aniga mid saaxiib ahan lahaa. Qariinkaas laba qowlay mufasiriintu leeyihiin, shaydaan weeye. Ilaa waa anagii soo ogaanay qof kastaba shaydaana ku lamaan. Shaydaan mid ah ayaan aniga ila soco jiray oo i waswaasi jiray oon ilaah ka magangeli jiray, kaasaa jiray. Ee kaas ma ila soo fiirinaydaan meeluu ku dambeeyey? Waswaas ayuu quluubta iga ridi jiray, waxaa see qof dhintay loo soo bixina iyo waxaas. Qowlkaas waxa weeyaan mujaahidaa leh. Qowlka kalena waa qowlka Cabdullaahi bni Cabbaase, waa mushrik oo insi ah ayaa la saaxiib ahaa, oo wara badan way dhacdaa qofkan oo mu'min ah in qof mushriga oo kaafira in macaamilaya dhex marto. Oo maalan waxaa dhici karta ganacsiya ka dhaxeeya, dana adduun oo kalaa ka dhexeeya, marmaray marka sheekaysanayaan, markaasuu marmar qofba qofka kale wuu ku tuuraya marka diinkiisa si uu uga dhaadhiciyo. Marka iyagoo adduunyadaas ka dhaxaydo, marmar in gaalkaanu dacwo ku tuuraa dhacdo qofkan muuminka oo yidhaahdo, oo adiga waxaad ku jirtaa dadka rumaysan mar la dhinto la falla noqdaa lasoo bixina. Marka insigaasu ahaayuu leeyay. Labada qowlna waa islaasimayaan yidhi Xaafid Ibnu Kathiiro, waxa weeye isma diidana, sababtoo ah waxa weeyaan labadooduba, labadaas qofoo midka shaydaanka iyo midka insiga, labadaba dadka waa waswaasiyaan, oo shaydaanka jinkaana quluubtuu dadka ka waswaasiyaa, insigana hadal la maqlayuu ku hadlaaba. Oo qof kasta oo sideedaba kaa shaki geliya xaqa ama dalaalka kuugu yeeraa waa shaydaan. Sidaas darteeda Qur-aanku shayaadiinu linsi waljinni uu ku magacaabay. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrafa alqowlina waa sheegay Qur-aanku, inay isla hadlaan oo isku waxyoodaan. Marka ama shaydaan jinniya ha ahaado oo waswaasiya qofka, ama kii insiga ahaa ee tooska u hadlaya ha noqdo, labaduba waa shayaadiin wixii dalaal kuugu yeedha. Marka wuxuu leeyahay, innii aniga kaana lii waxaa ii sugnaa adduunka qariinun saaxiib, saaxiibkaasoo yaquulu yidhaahda, a innaka adiga la min almusadiqiina, ma dadka rumaysanaad ku jirtaa, yacni bilbacthi bacda almamaat, marka la dhinto ka gadaal in laysi soo saarayo dadka rumaysan miyaad ku jirtaa uu dhihi jiru leeyahy. Wuxuu dhihi jiray uu yidhi, a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno, hadalka xikaayadiyaa socota, a idaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, aynaa annaga la madiinuuna kuwa la abaal marinaya miyaana? Waxa weye madiinuuna lamajziyuuna, kuwa la abaal marinayo oo acmaashoodii lagu abaal marinayo miyaana oo la xisaabinayo, saasuu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilkii ahlu jannaha ka mid ahaa, hal antum ahlu jannaw ma tihidiin mudalicuuna kuwa soo fiirinaya? Ma soo fiirinaydan? Kaasaan soo fiirinaahe. Khalaas, waa la tegey. Marka naartiiyay tageenay, inta kor istaagaan iyagu geli maayaan, jannadoodii ku jiraan, kuwaana waa ka hooseeyaan ahlu naarka, koray ka fiirinayaan. Markaasuu saas naartii u fiiriyey, wuu arkay marka isagoo naarta dhexbartankeeda ku jira, nacuudu billaahi minha. Fadalaca waa arkay muumin, fadalaca waa fiiriyey muuminkii oo saas ayuu u hanqaloocay. Fa ra'aa muuminkii waa arkay hu gaalkii fii sawaa'i ljaxiimi, naarta jaxiimo dhexbartankeeduu ku arkay isagoo ku jira. Marka taas macnaheedu maxay noqotay? Qofka ka shakiya bacfiga iyo isi soo bixinta waa kaafir naarta gelaya kuna waaraya duusan ka toobad keenin. Qofka ku shakiya ee yidhaahda aniga hadda ma garanayo dad dhintay oo waxa weeyaan lafahoodii aboor cunay qaab loo soo bixina duuba yidhaahdo, ee shaki uu geliyo isi soo bixinta, qofkaasu waxa weeyaan shaki la'aan waa kaafir billaahi alcadiim. Bal qofka ku shakiya inuu kaasoo kale gaal yahay, isna waa gaal kale. Maxaa wax lagu shaki kamaana waa beenin alle iyo rasuul la beeniyey, Qur-aanka oo dhanna la beeniyey wey. Qur-aanka waxaa ugu badan aayaadka qiyaamaha iyo bacfiga ka hadla iyo aayaadka sifaadda Ilaahay ka hadla. Marka Ilaahay kitaabkiisoo dhan ayuu beeniyey qofka hadduuba ku shakiyo bacfiga. Markuu jaxiimo dhexbartankeeda ku arkay uu la hadlay gaalkiioo naartii ku jiruu la hadlaa muuminka, muuminkiiyo hadlaa, gaalkiioo naartii ku jiruu la hadlaa. Qaala muuminkii wuxuu yidhi, tallaahi allaan ku dhaartay, in kidta waxaad sigtay gaal yahow la turdiini inaad ihalaagtood naarta igu shalwido, saasaad ku sigatuu leeyahy, waad ihalaagi gaartay markaad warkaas ii sheegayday oo waxa weeyaan aad igu tashwiishinaysay. Rabbulcaalamiin fadligiisa haddaysan ahaa lahayn warkaasaan kugu raaci lahaa, maanta meeshaas jaxiimo dadka joogaan ka mid noqon laha. Taasna waxay ku dareensiinaydaa.
Waxa weeyaan saaxiibka xun khatarta uu leeyahay. Waxa weeyaan isagoon qofkaasu kuma ta'urin, muuminkaas Ilaaha ka badbaadshay, laakiin saaxiibka xun waa khatar wey, waa khatar weeye. Markaasuu muuminka hadloo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala nicmadiisii ayuu ka shukriyey. Ma dhihin aniga caqligeenna iyo xikmadayda iyo xooggayga iyo xeeladaydan ku badbaaday, Rabbii u tiiriyey badbaadadii. Wuxuu yidhi: walowlaa nicmatu rabbii, Rabbigay nimcadu ii galay haddaysan jiri lahayn oo calaya dushayda ugu nimceeyey min aliimaan waalhidaaya. Nimcada uu sheegaya waa nimcatuliimaan waalhidaaya. Adduunka markuu joogay Ilaahay inuu hanuun siiyey oo waxa weyn iimaan siiyey, taas way nimcada uu ku badbaaday. Walowlaa nicmatu rabbii, Rabbigay nimcadiisu haddaysan jiri lahayn, la kuntu waxaan ka mid noqo lahaa min almuxdariina, dadka naarta jaxiimo lasoo xaadiriyo oo la keeno. Kadib markaa uu ka jeestay gaalkii, mu'miniintii jannada kula jirtay uu ku jeestay, wuxuu milicsaday nimcadan ay ku jiraan. Nimcadaanoon marka geeriyu ka dambayn waa nimco aad u qiimo badan. Nimcada ay ku jiraan waxa weeyaan wuxuu soo xasuustay inaysan haddana geeriyu ka dambayn, taasaa nimco kaloo weyn sii ah. Markaasuu wuxuu yidhi muuminkii: afamaa naxnu ma nihin miya bimayitiina kuwa dhimanaya, ilaa mowtatanaa geerideennii ma ahane, geeridii alulaa ee horraysay. Wamaa naxnu ma nihin miya bimucadabiina kuwa la cadaabay, wax cadaaba nooma dhimana soo ma ahan, maya, mana ka dhimanayno may. Markaasu aad nimcadii weynankeedii wuxuu yidhi: inna haadaa kan nimco nuucaana oon laga dhimayn oo aan cadaab ka dambayn, lahuwa alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn, tanaa liibaan weyn ah. Limili haadaa kadibuu marka limili haadaadaan yaa leh, ma muuminkii hadalkiisiyaa sii wato, ahlu jannihii hadalkoodiiyu ka mid yahay. Limili haadaa kanoo kale falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluuna dadka shaqayna, dadka shaqeeya ee isla berri aad mushaar qaadatid iyo ujro oo mustaqbal u shaqayso, kan ha u shaqaysto. Waxa way kanaa wax loo shaqeeya leh. Muuminka hadalkiisiiyo hadalkaas ku dhammaaday. Taasay bacdulmufasiriin mareen. Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi: huwa min kalaam illaah, tanu ma ahan warramid Ilaah nooga warramaya, muuminka hadalkiis waa dhammaaday oo muuminka hadalkiis wuxuu ku dhammaaday ina hada lahuwa alfawzu alcadiim. Limili haadaa waxaa ka bilaabanaya rabbiyaa nooga warramay. Markii Rabbi nooga warramay dadkii adduunka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid waxay la kulmeen, uuna nooga warramay dadkii aakhirada dayacay ee ka shakiyey waxay la kulmeen, uu Ilaah wuxuu leeyahay: limili haada kaasoo kale falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluuna dadka shaqayna. Sidaasaana fiican in la yidhaha waa min kalaam illaahiyo hadalkii ka mid ma ahan, sababtoo ah maalinkaas qof muuminu waxa weeye inuu yidhaahdo waxaa ka xikmad badan oo ka macno badan hadda in Alla nagu guubaabinayo oo uu leeyahay war qofkii shaqaysanayo taas u shaqayso, nimcadaasaa meel loo shaqaysta ila maalinkaas kadib meel laga shaqeeyo male. Ilaah subxaana wa tacaala markaa wuxuu isbabardhig ku samaynayaa nimcadaas la soo sheegay dadka gelaya iyo waxa weyn dadka jaxiimo gelaya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: adaalika makaas la soo sheegay oo min naciimi iljanna, jannada barwaaqadeeda ah, aa khayrun khayr badan nusulan xagga martiqaadka, am shajaratu zaquumi mase geednaareedka ayaa khayr badan? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga jacalnaa waxaan ka yeelnay haa zaquuma fitnatan imtixaan, fitnadaasoo lidaalimiina mushrikiinta u sugnaatay. Innahaa zaquum shajaratun geed weeye, geeddaasoo takhruju ka soo baxda fii asli ljaxiimi, naarta jaxiimo jiriddeeda. Dalcuhaa geeddaas midhaheeda ka'annahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiini, shaydaannada madaxooda. Fa innahum ahlu naarku la aakiluuna waa cunaan minhaa geeddaas xaggeeday ka cunaan. Famaali'uuna waa buuxiyaan caloolaha, famaali'uuna waa buuxiyaan minhaa geedda xaggeeday ka buuxiyaan albuduuna caloolaha. Uma markay caloosha ka buuxiyaan ka gadaal, inna lahum ahlu naarka waxaa u sugnaaday calayhaa geedda korkeeda xaaluu ahaaday la shawban barax, baraxaasoo min xamiimin biyo kulul xaggood ka ahaaday. Uma markay biyaha cabaan ka gadaal, inna marjicahum meeshay u noqonayaan la ilaljaxiimi waa naarta jaxiima. Innahum alfaw aabbaa'ahum, Ilaah wuxuu yidhi subxaana, waxay naarta ku muteen innahum ahlu naarkaanu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaalkooday soo gaareen daalliina xaalo ay yihiin kuwa baadiyaysan. Fahum marka Gaaladaanuna calaa aahaarihim aabbayaalkaas raadkooda ay yuhracuuna ku ordaayaan oo ku degdegayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu isbabardhig noogu samayn, bal waxa la isku shabaho miyaa fiiriya dadkii nimcadan soo aragnay ee naloo soo sheegay ku jira iyo dadka geednaareedka cunaya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: adaalika makaas, waxaa lagu ishaara naciimuljanna, jannada barwaaqadeedii. Adaalika kaas miyaa khayrun khayr badan nusulan xagga sooryada? Nusulka waa martiqaadka loo diyaariyo oo lagu soo dhoweeyo dadka waxa weeyaan la doonayo in la karaameeyo markay yimaadaan. Marka jannadaas waa martiqaad Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta ah ee iimaanka iyo camalka saalixa isku darsaday. Dadkii kufriga iyo macsida ka shaqeeyeyna waxaa loo diyaariyo martiqaad looga dhigay shajaratu zaquum. Markaasuu Ilaahay yidhi: adaalika ma nimcadaas aa khayrun khayr badan nusulan xagga sooriyada am shajaratu zaquumi, mase geed naareedka? Zaquumka waa geedka jaxiimo ka baxa oo waxa weeyaan ahlu naarku ay cunaan. Laba qowba way leeyihiin ahlucilmigu in loola jeedo geedo badan uun jannada naartaas ka baxa, geedo badan oo naarta uun ka baxa. Dhammaan zaquum waa geed naareed, iyo hal geed inuu yahay oo jaxiimo meel kastay ku taallo faraqiisa iyo laantiisa ku taalla. Labada qowb waa leeyihin, waa hal jirida hal meeluu ka baxaa oo jiridda jaxiimuu ka soo baxaa, laakiin ayu jaxiimo kasta iyo god kastoo naareed laamihiisa ku yaalla way cunayn ahlu naar. Iyo maye geed kastoo naarta ka baxa ayaa la iska leeyahay zaquum oo waa jinsi. Marka labadaasba waa yidhaahdeen ahlucilmiga, ahlucilmigu labadaasba waa yidhaahdeen inuu jinsi iyo geed un waxa weyan jaxiimo ka baxa iyo inuu halkaas midoo faafay yahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa annaga jacalnaa waxaan ka yeelnay haa zaquumka, geeddaa zaquumkaa, fitnatan imtixaan, imtixaankaasoo lidaalimiina mushrikiinta u sugnaaday. Waa imtixaan kufaarta lagu imtixaanayo. See loogu imtixaanaa? Waxaa lagu imtixaanaa, ilaah wuxuu yidhi: innahaa zaquum shajaratun waa geed, shajaradaasoo takhruju ka soo baxda fii asli ljaxiimi, naarta jaxiima jiriddeeday ka soo baxda. Marka kufaartii loo sheegay oo la yidhi geeddaanu waxay ka soo baxdaa naarta jaxiima salkeeda, ay kufaarta inkireen oo yidhahdeen: dhegaysta bal wuxuu ku hadlaa saaxiibkii odinkii lahaa waa nabiye, wuxuu leeyahay jaxiimaha oo dab ah ayaa geed ka dhex baxaa, waxaana la ogsoon yahay dabku geedaha waa gubaa, geedaha waa gubaa, waa baabi'iya dabka, asna geedaa ka soo dhex dhalanaa uu leeyahy. Bal dhegaysta. Marka way ku sii fidnoobeenba, waaba ku sii fidnoobeen, waa ku sii fidnoobeen. Marka waa fitno, sida Rabbulcaalamiin suuratulisraaba uu yidhi: wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaasi wa shajarata almalcuunata fi lqur'aani. Wamaa jacalna ru'ya, kama aanaan dhigin ru'yadii allatii araynaaka aan ku tusnay, habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu calay wasalam uu soo arkay jannadii naarta iyo toddobada samo, iyo washajarata almalcuuna, geedda naxariista alle laga fogeeyey, waa shajaratu zaquum, shajaratu zaquum wey, geedda naxariista alle laga fogeeyey. Labadaasba Ilaah subxaana wa tacaala wax kale kama anayn, waa imtixaan dadaa lagu ibtilayna. Waxa weeyaan markii la sheegayba sii gaaloobayaan oy leeyihiin ma maantuu yidhi dad ayaa geed ka dhex baxa, waana jaahiliin e Rabbulcaalamiin wax uusan awoodin male. Waxa weeyaan geedaa ka dhex baxa, xargaa dhex yaalla, silsiladaa yaalla, abeesooyinaa jooga, waxaa jooga hangaralle iyo haraan iyo dabagod, bahallaa jooga, waxaasoo dhan ku guban maayaan. Maxaa yeelay jinsu naarayba ka samaysan yihin, geedaanu jinsu naar, naarayba iyadaa ka samaysanba. Marka naar waxba kama qaadi karto, bahalkan isaga naar ka samaysan, waa dab naar bahal laga dhigay wey. Marka inuu dab ku guban maayo, isagaaba dabxe, isaga laftirkiisaaba cayntiisu ka samaysan tahay dabba, geedaanu dabayba ka samaysan tahay ka dhalatayba, moogta dabdab ma gubeen. Marka intaas laakiin waa gara waayeenoo waa ku sii fidnoobeen ayagu. Ilaa geeddaas foolximadeedu noo sheegay, wuxuu yidhi: dalcuhaa, geeddaas miraheeda, hadda himaarteedaa loola jeedaa. Dalcigana asalka waxaa la yidhaha ubax, ubaxaa la yidhahdaa marka hore soo baxa, laakiin hadda himaartiyaa loola jeedaa yidhaha mufasiriinta. Dalcuhaa, geeddaas miraheedu, kaannahu waxaad moodaa ru'uusu shayaadiini, shaydaanna madaxood. Geeddaas foolxumadeeda qaabka ay u baxday madax shaydaanaad moodaa. Oo dadkan banu aadamka ahoo lala hadlaya miyaa madax shaydaan arkay? Maya, waxaa la yidhi banu aadanka waxaa ku dabiicaysan madaxa shaydaanku inuu foolxun yahay.
Welidaa saas daraaddeeda waxaa arkay dad soo sawira madax shaydaan, waxay sawirayaan aad la yaabto foolxumada. Soo ma jeedid? Madax shaydaan haddii la yidhaahdo, waxa wax gantara leh oo filfil badan oo foolxumay sawirayaan. Maxaa dhacay? Banu aadamku waa ku dabiicaysan tahay, fitr ahaanay ugu abuurantay inuu foolxuyo. Marka Ilaahay wuu og yahay inuu dadkan ilaa asagaa ku abuuro geliyey shaydaanku inuu wax foolxiyo. Saas darteeda fiiri, Bush hadduu rabo mid kale inu wax ka sheego waa shaydaanu leey. Ha gaalka yaa lagu weyn, shaydaanku wax daban aad u liita inuu ogi, markaasuu leeyahay shaydaan wey karo. Marka waa wax banu aadamkao dhan ku dabaycaysan shaydaanku wax foolxun oo aad u fil daran inuu yahay. Marka Ilaah wuxuu yidhi geedaas midhaheedu waxa weeyaan madaxyaal shaydaanaad moodaa, gantaraha iyo foolxumada iyo sida ay tahay, sida ay tahay. Haddana geediya nuucaasa oo muuqaalka aan la fiiri karin, oon dhadhanka la cuni karin, oon urka la fiiri karin, way ku qasban yihin, kama leexa kana, waa inay cunaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa innahum ahlu naarku la aakiluuna waa cunayaan minhaa geedda xaggeeda, famaali'uuna waa buuxinayaan minhaa geeddaas albuduuna caloolahay ka buuxinayaan. Uma markay caloosha ka buuxiyaan ka gadaal, inna lahum waxaa u sugnaaday calayhaa geedda korkeeda xaaluu ahaaday la shawban barax, baraxaasoo min xamiimin biyo kulul xaggood ka ahaaday. Waxa weyn geedda markay cunaan oy caloosha ka buuxiyaan oo naar caloosha ay ka buuxsanto, ay leeyihiin sharaabaan rabnaa, markaasaa la leeyahay biyo kulula laydin barxa. Maxaa lagu daraa? Waxa weeyaan waxa lagu daraa waxay tahay sida Ibnu Cabbaas iyo waxa weeyaan qayrkiis baa yidhaahdeen, waxay tahay yumsaju lahum alxamiim bisadiidin waqasaaq mima yasiiru min furuujihim wa cuyuunihim. Waxa weeyaan waxaa loogu daraa biyaha kulul naash maasha iyo waxa weeye malaxda iyo dhiigga ka qulqulaya farjiyaalka zaanigiinta iyo dadka ahlu naarka, kuwaasaa biyaha loogu qasaa. Markaasaa leeyahay cabitaanaad u baahan tihiin. Markay cabaan aa laleeyahay marka hadda waa marka cuntaad rabtaana ku laabta jaxiima si ay zaquum usoo cuntaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: uma ina marjicahum haddana meeshay ku laabanayaan markay waxaan cabaan ka gadaal la ilal jaxiima, waa naartii jaxiima. Jaxiimay haddana u doonayaan cunto, sidaasay ku wadayaan, afka ay saaraanna mindhicirada inta gogo'aanay gadaal ka dhigayaan. Markaasaa haddana dib loo abuuraa si ay xanuunka u dhadhansadaan oo aysan naftu uga dhicin. Mar kale haddana jirkoodii la abuuraa mar walba. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha, ilaah yidhi. Mar kasta oo ay bislaato jirkooday daataan, haddana jir kale loogu bedelin oo cusub oo xanuunka si dhaba u dhadhamiya. Ilah wuxuu yidhi subxaana, sababtay naarta ku mitana ilahay noo sheegaa. Fadliga Ilaahay, ixsaanka Ilaahay, nicamka Ilaahay waaweyn waxaa ka mid ah marka la sheego ahlu naarka iyo waxa ay la kulmayaan, waxaa la daba dhigaa sababka ay ku mudanayaan naarta, si qofkii marka danaynaya uu uga cararo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: innahum ahlu naarkaanu alfow. Alfow laba macnaa ku badan, alfa bimacnaa wajada, hal mafcuulay qaadaneen. Innahum ayagu alfow way heleen aabbaa'ahum aabbayaalkooday heleen daalliina xalayhim kuwa baadiyaysan, waa la xalayna markaas. Mafcuulkii koobaadna waxa weyn aabbaa, iyo in alfow bimacnaa calimu laga dhigo, bimacnaa calima laga dhiga. Innahum ahlu naarkan waxay naarta ku galeen alfow waxay ogaadeen aabbaahum aabbayaalkood daalliina kuwa lunsan inay yihiin ay ku ogaadeen. Innahum ayagu alfow way ogaadeen aabbaahum aabbayaalkood daalliina kuwa lunsan inay yihiin. Fahum ayaguna calaa aahaarihim aabbayaalkaas raadyaalkooda ay yuhracuuna ku ordayaan. Yuhracuuna waxay ka mid tahay afcaasha oo waxa weeyaan majhuulka loo qoro musamahana loo macneeyo. Afcaasha tirada badan ee nuucaasay ka mid yihiin. Yuhracuuna waa degdegayaanaad leedahay, waa la dedejinaa dhihi maydid, majhuul lagama macneeyo. Afcaal aad u badan ayay ka mid yihiin oo majhuul loogu dhawaaqo musamana loo macneeyo. Marka dembiga ay jaxiimo ku galeen ee sidaas ugu dulloobeen muxuu noqday? Aabbayaalkooday soo gaareen oo lunsan, markaasay iskaga raaceen, markaasay iska raaceen. Marka waa arrin khatar ah qofka waxa weeyaan inuu yidhaahdo waxaan aniga ab iyo awowaan ka soo gaaray waana ku socona, waa dariiqa naarta lagu galo. Jaxiimo waxa lagu galo oo lagu dulloobaa waa sidaas. Waxay tahay waxaad ab iyo awowaha ka soo gaartay wixii wanaag ah waa la wadaa, lagama tago, wixii xumaanana waa laga haraa, waa laga haraa. Marka miisaanka waa inuu noqdo alkitaab wasunna, waa inuu xuja iyo daliil noqdaa, waa inuu xuja iyo daliil noqdaa. Wuxuu yidhi alimaam alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab saaxibu nukati alqur'aan, aayaddan markuu ka hadlaayey wuxuu yidhi aayaddan waxaa ku sugan damun litaqliidi kamaa taraa. Qof walbow sidaad arkaydo aayaddan waxay ceebaydaydaa taqliidka.
Taqliidka waxaa la yidhaahdaa dad kaa horreeyey inaad iska raacdo adoon qowlkooda daliil u raadin. Dad kaa horreeyey inaad iska raacdo adoon qowlkoodii ficilkooda daliil u fiirin, taqliid saasaa la yidhahdaa. Taqliid saasaa la yidhahdaa. Marka taqliidkaas marka labuu noqdaa, cidda kaa horreyday ood iska raacaydo. Qur-aankuna waxa weeyaan taqliidkaas aad uga digaa marar badan. Waxa weeyaan inay yihiin aabbayaal iyo dad aad dhaqan ku soo gaartay oo diinba waxa weeyaan kama hadlayn, caado iyo dhaqan ay ku soco jireen, sidaad ku soo gaartay waa iskaga dayat. Kaas waa dalaalka kufaarta lagu yiqiin oo khatarta ah oo jaxiimana lagu muto weeye. Waxaa la rabaa inaysan miisaankaaga weliga iyo daliilkaaga ka mid noqon waxaan waa la wadi jiray, waxaan taas waa khatar, waa dariiqada kufaarta, waa dariiqada naarta lagu muto, waa midaan jaxiimo lagu gelayo. Waxaan waa la wadi jiray waa qalad, ha la wadi jireen ma qaldanaayeen mise waa saxnaayeen? Taas wey waxaa laga rabaa. Ee inaad tidhaahdo intaas wixii la waday miyaa qaldan, ummadoo dhan miyay lunsaneen? War ummadda agarkoodu waa lunsanta. War sow ma ogid wa in tudic akara man fi lardi yudiluuka, yaa dadka dhulka ku sugan badankooda haddaad adeecdo way ku luminayaan, jidka allay kaa lumina. Alla inuu yidhi miyaadan ogeyn? Mideeda kale miyaadan ogeyn maalinka qiyaame in ilaah uu leeyahay qaybta naarta soo saar nabi aadanow, oo naarta loo soo saaraya kunkiiba 999 in naarta loo dirayo? Hay tahay dadka badankooda miyaa lunsan? War dadka badankooda waa lunsan yihiin, taasa ku qaldami. Middaas waa mid. Waxyaalaha kaleeto oo taqliidka wuxuu yahay oo khatarta ah waxa weeye nin culummo ah oo culummada muslimiinta un ka mid ah in wax laga soo gaaro, waxa weeyaan wa haada alcaalim yukhdi wa yusiib. Duuba caalim yahay in badanu asiiba, marmarna inuu gafaa dhacdo. Duuba caalim yahay, duuba caalim yahay, laakiin haddii uusanba hadda magaca iska helo uusan caalimba ahaynna halaagaaba dhaca. Laakiin hadduu xataa caalim sunniya yahay yusiibu kaiir wa yukhdi'u taaratan, mar badan wuu asiibaa laakiin marmar waa gafaa xataa. Sida a'immadii waaweyneeda ahlu sunnaha, imaamu Shaafici, imaamu Axmed bin Xambal, imaamu Maalik, imaamu Abu Xaniifa iyo qayrkooda tiro badan, imaamu waxa weeyaan Sufyaan Thawri, Sufyaan bin Cuyayna, Leyth ibnu Sacad iyo qayrkood. A'immadaasoo kale hadduu yahayna waxa weeye in badan waa asiibayaan, marmarna waa gafayaan. Waana midda ay itifaaqa ku ahaayeen, waana midda ay itifaaqa ku ahaayeen oo waxa weeyaan culummadoo dhan itifaaq waxay ku ahaayeen imaamku waa gafaa. Imaam kasta misale waa ku gafaa, dhammaan saasay wada dhihi jireen. Marka kaasoo kale waxaa la rabaa imaamkaasoo kale waxa weeyaan cilmiga laga soo naqlinaa wanaagga tirada badan oo uu sunnada ku sharaxa inaad raacdo, laakiin mas'aladii caddaata inay daliil khilaafsan tahay siday ka dardaarmeen inaad yeesho daliilka raacdo. Oo waxa weeyaan mas'aladan markaad uu si u yidhaahdo imaamkaanu, imaamkaana si kale u yidhaahdo, daliilkiina ay caddaato imaamkaas kale inuu waafaqay, waajibku wuxuu yahay inaad daliilka raacdo oo imaamkaas maciisa daliilku yahay aad raacdo. Sidaas ayaa waajibkii noqonayda, waana siday dhammaan ka dardaarmeen. Imaam Shaaficina uuba ijmaacba ku soo raray, ijmaacba weeyiro culummada muslimiinto dhan aa ku ijmaceen, bal muslimiinto dhan ba wey. Marka taas weeyaan. Haddii kaleeto oo tiraa maya daliilka isaga iga oga, xadiidkaas ma uusan arag miya imaamu Shaafici isaga, haddaad iska tiraahdo oo adaa u jeedo daliilkii xagga maray aad khilaafto, taas waa taqliidka madmuumka. Saas darteeda wuxuu yidhi alimaamu Alqasaab Nukat lqur'aanka: walasnaa nuriidu bi hada alqowli ana taqliida alculamaa'i fi lcilmi ka taqliidi haaulaa'i alaabaa'i jamiica jihaati. Wuxuu yidhi ma dhahayno culummada in la raaco waxay la mid tahay oo looga digaa sida aabbayaalka looga digayo, dhinac kasta taasay kala mid tahay, weligeen dhihi mayno. Maxaa yeelay caamadu inay culummada raacaan waa waajib bilkitaabillah. Culimmada muslimiintuna ijmacay ku yihin inay waajib ku tahay caamada inay culummada raacaan. Waan arki doonnaa insha Allah ijmacaas iyo aayaddiisaba fii suurati alambiya markaan marayno. Laakiin waxa aan dhahaynaa huu yidhi oon ku baraarujinaynaa muqallidiinta anna man lahaa can dalabi alxujati waalfaxsi can alashyaa, qofka iska halmaama inuu xujo raadiyo, inuu baaro ashyaada, inuu juhdi ku bixiyo, inuu masaa'ilkan umuuru diin ka salgaaro, wa cawala cala taqliid, iska cuskada uun sheekh hebelaa yidhi, may bis aniga madhabkaasaan iska ayuu leey, sheekh hebelaa yidhi, halkaasu iska cuskaa, ma baarayo mas'alada, ma baarayo, maxaa loo daliishada male. Addaahu ilaa maa laa tuxmadu caaqibatu, wuxuu gaarsiinayaa taqliidku wax aan ciribtiisa la mahdi doonin, wax aan ciribtiisa la mahadin ayuu gaarsiinaa. Walaa yurtadaa dariiquhu, waddadiisana aan raalli laga ahayn, saasuu leeyay. Waana imaam Shaaficiya fiiri.
Waa imaam shaaficiya sheekha kitaabka iskale, soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay waxa weyn haddaad hal madhab iska saarsato oo aad tirmay annaga madhabkayga waa kaas, mas'ale ku khilaafi maydid, waxay taasu ku gaarsiinaydaa waxa weeyaan awoodahaaga iyo quwadihii Ilaahay ku gelsho dhan waa macno tirta. Ilaa Ilaahay maskaxuu ku gelshay, caqliguu ku gelshay, waxaasoo dhan laguu gelshay waa waxaad mukallafka ku tahay. Waa inaad wax ku akhrisato oo adilada fiirido oo dalaalada fiirido oo wejhu istidlaalka fiirido, qaabka wax loo deliishanaa, labada qowl siday u kala xoog badan yihiin, juhdi waa inaad bixido. Marka haddaad taas inta dhinac iska dhigto tira aniga iigu dhan sheekh hebel horta ma yidhi haa bis khalaas anaga madhabkaygu waa kaas, taas waxay gaarsiinaydaa ilaa maa laa tuxmadu caaqibatu, waxaan ciribtiisa la mahadin, walaa yurtadaa dariiquhu. Marka noocaas weeye sida ay u gaarsiiyu yidhi kamaa addaa haaulaa'i xiina lahu can aayaati rusul, kuwaanuba siday rusushii markay khilaafeen aabbayaalkood iska raaceen ay u gaarsiiday halaagan, siday u gaarsiiday. Marka arrintaas waxa weeyaan midda aabba raacidda iyo odayaal iyo asal iyo dhaqan raaciddaana waaba halaag. Middan oo ah hal imaaman raacaa waxa weeyaan haddaad qof daaliba tahay, qof caamiya hadduu yahay waxaa waajib ku ah hal shay. Qof horta ay waajib ku tahay hal imaam inuu raaca maba jiro. Qof ahlucilmiga oo waxa weeyaan a'immadii saxaabada, taabiciyaalka, salafkii hal ninoo yiri lagama keeni karo, iska daa mutaakhiriinta dambe waa yidhahdeen kuwa dambe, laakiin saxaabadii, taabiciyaalkii, nabigii ka soo bilow sala allahu alay wasalam, nabigu ma dhihin qofka hal qof ha iska raaca, ma dhihin, ma uusan dhihin. Saxaabadiina lagama keeni karo, taabiciyaalkii lagama keeni karo, a'immadii salafu saalixna lagama keeni karo. Soo ma jeedin? Waxa weeyaan qofkan taqliida waajib ku ah marka la leeyahay caamiga waxaa waajib ku ah mas'aladu u baahdo inuu yidhaahdo waxa weeyaan qof oqoon iyo alla kacabsi la ii fiiriyo, qof uu u malayna inuu diinta oqoon rasmiya u leeyahay, ilaahayna uga cabsanayo oo sida uu ilaah ka cabsi u sheegayo, waa inuu weydiiyo masaladan maxaa xaqa maxaa baatil. Markuu sheego uu ku dhaqmo. Intaasaa waajib ku ah caamiga asaga. Haddii loo fadwoodo si qaldanna kan fadwooday dushiisa wey, kan waxba dushiisa ma hayla caami intaas wax ka badan maba awoodaba, mana yaqal daliil. Midka shiikhana marka wuxuu sheegaya daliil hadduu sheegayo uusan u sheego waa isku mid, waa xalaal iyo waa xaraam inuu yidhahdo mar hadduuba caamiga, maxaa yeele maba fahmi karo daliilka aad sheegaydo iyo dalaaladiisa, waxba kama fahmi karo, dalaaladiisa waxba kama fahmi karo. Waajibka caamada intaasaa ku ah. Mas'ale kastay u baahdaan maahan hal mid inay iska daba joogaan. Mas'aladay u baahdaan waa inay qof oqoon iyo alla kacabsi lagu malayna ay weydiiyaan. Kaasu hadduu isagu qalad u sheego, xadiis haabitay ku suganta, waa man uftiya bikayri cilmin fa inamaa ismu cala aladii aftaa. Qofka cilmi xumo loogu fadwoodo dembiga dushiisa wuxuu kii fadwooday. Intaasa waajib ku ah. Qofka laakiin daalibka ah ee fahmi kara daliilka, istidlaalka, wejhu dalaalada, qaabka waxa weyn dalaalatul alfaadka ah, waxaa waajib ku ah inuu baxti sameeyo oo waxa weyn mas'aladan marka laysku khilaafo uu yidhaahdo adigu waxaa u daliishanay kan, aad maxaa u daliishanay, oo uu raadiyo labada daliil iyo dalaalada uu fiiriyo. Marba hadduu yahay qof xoogaa luqadii u baxsan tahay, tafsiirkii wax ka yaqaan, axaadiisii wax ka yaqaan, usuul fiqigina yaqaan. Hadduusan usuul fiqi oqon wax uu fiirin kara lama wax iska indhalaaba. Kaas waxuu fiirina qofaan usuul fiqi oqoon ma dhici karto inuu wax kala rajo, ilaa waxyaala iska cadcad maahane. Qofku waa inuu usuul fiqigii wax ka yaqaan oo uu dalaaladii fahmi karo, dalaaladii waa inuu fahmi karo. Dalaalaatu alfaadda hadduusan oqoonin dee kaas waxa weeyaan qaab wax u kala tarjiixiyo maba dhici kartaba, maba dhici karto. Calaa kulli xaal qofka daalibka ee wax kala rajaxa kara waa laazim inuu adilada fiiriyo oo uu juhdi bixiyo oo uusan hal qof iska raacin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad dalla waxaa lumay qablahum qabla mushrikii qowmika, nabi Maxamedow qoomkaaga mushrikiintiisa ka hor, akharu lawaliina, ummadihii hore badankoodii ayaa lumay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaqad arsalnaa waan dirnay fiihim ummadihii hore dhexdooda mundiriina, rusul digta ayaan dirnay. Fandur bal fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatulmundariina, dadkii loo digay ciribtoodii. Ilaa cibaadallah, Ilaahay addoommadiisa maahane, addoommada almukhlasiina ee ilaah loo barax tiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu hadda nooga warramin ummadihii horoo tegey badankoodii dad baadiyaysan ay ahaayeen. Maxaa loola jeedaa dad baadiyaysan ahaayeen? Dalaal waxa ugu weyn, mar haddii dalaal la sheego waa shirki. Sidaas darteed Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi kaanuu daalliina yajcaluuna maca allaahi aalihatan ukhraa, waa baadiyaysnaayeen, Ilaahayay ilaahyaal kale garab dhigi jireen, Ilaahay ayay ilaahyaal kale garab dhigi jireen.
Walaqad dalla waxaa lumay qablahum, humtan waxaa loo celinaa qoomka Nabi Maxamed diiday sala allahu calayh wasalam ee risaaladiisii iyo kitaabkiisii ka hor yimid. Qablahum ay qabla mushrikii qowmika, siduu yidhi Ibnu Jariir Adabari imaam mufasiriin. Qoomkaagaan mushrikiintooda waxa weyn ka hor waxaa lumay akharu lawaliina, ummadihii hore badankood waa lumay. Marka taas waxay ku tuseen weligeed dadka waxa luma dad in badanaa luma. Walaqad arsalnaa waan dirnuu Ilaah yidhi fiihim ummadihii hore dhexdooda mundiriina, rusul u digta, rusul u digtoo tidhaahda haddaad rususha khilaaftaan Ilaahaa idin cadaaba, kuwa u diga. Fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmundariina. Danadaalkii waa la kordhigaa. Mundariin, mundar waa kii loo digo, waa ism mafcuul. Mundiriinna waa kuwii digaayay, waa ism faacil. Mundiriin waa ism faacil, waa kuwii digaayey, rusushii digaayey weeye. Mundariin waa ism mafcuul, waa kuwii loo digaayey. Fandur fiiri kayfa sideebay kaana ahaatay caaqibatu lmundariina, ummadihii loo digay bal ciribtooda fiiriya. Ilaa cibaadallaahi, Ilaahay addoommadiisa maahane, addoommada almukhlasiina Ilaahay loo gaar yeelay. Intii kale bal ciribtoodii fiiriya. Dhammaan markaad soo fiirido waxaad ogaanaydaa dhammaan Ilaahay inuu halaagay oo baaba'shay khilaafkii ay khilaafeen rususha iyo beenintii ay xaqa beeniyeen. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walaqad naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, nabiyullaahi Nuux. Fala nicma waxaa barwaaqo lahaaday almujiibuuna kuwa wax ajiiba. Wanajaynaahu Nuux waa badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisiina waa badbaadinay, min alkarbi kurbadiiaan ka badbaadinay, kurbadii alcadiimi weynanka badnaa. Wa jacalnaa waxaan ka yeelnay durriyatahu carruurtiisii humulbaaqiina kuwa haray. Wa taragnaa waxaan yeelnay, wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhi Nuux korkiisa waxaan uga tagnay hanaa'an xasanan ammaan wanaagsan, hanaa'an xasanan ammaan wanaagsanaan uga tagnay, ammaantaasoo fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda ahaatay. Salaamu nabadgeliyo calaa Nuuxi, nabiyullaahi Nuux dushiisa ha ahaato, fil caalamiina caalamyaalka dhexdoodana ha ku ahaato. Innaa annaga kadaalika abaalmarintaasoo kale aan najsii abaalmarinaynaa almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Innahu nabi Nuux min cibaadinaa addoommadeennuu ka mid ahaa addoommada almu'miniina ee xaqa rumeeyey. Uma intaa ka gadaal aqraqnaa waan maashaynay al aakhariina ummadihii kale. Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo hadlay ummadihii hore si duuduub ah, walaqad dallat qablahum akharu alawaliin walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, waa hadal guud. Ummadihii hore badankoodii waa lumeen, rusulaanna u dirnay. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin ilaa cibaadallahi almukhlasiin. Taas waxay ahayd warbixin duuduub ah oo Ilaah uu naga siinayo ummadihii hore iyo rusul in loo diro u digeen iyo dadkii digidda diiday waxay ku dhacay. Hadda waa la tafsiilina, mid mida loo soo qaadaa, qaar ka mid ah, qaar ka mid ah ma ahan dhammaan, ayaa mid mid loo soo qaadana si tafsiil ah. Nabiyullaahi Nuuxa laga bilaabay, maxaa yeelay awalu rasuulin ursila ila albashar weeye. Nabi Nuux asagaa ugu horreeyey rasuul Ilaahay u diray dad xaqa beeniyey. Nabiyullaahi Aadam ah dadka laga abuuray, nabiyuu ahaa, carruurtiisu mu'miniin ahayn, 1000 sano iimaankaasaa lagu socday. Kadibaa ummadu gaalowday, ummaddii gaalowday rasuulkii koowaad oo loo diru ahaa nabi Nuux calayhi salaam. Marka asagaa laga bilaabay. Walaqad naadaanaa waa noo dhawaaquu Ilaah yidhi Nuuxu Nuux, fala nicma waxaa barwaaqo lahaaday almujiibuuna kuwa ajiiba. Almaqsuusu bilmadxi naxnu waa annaga, Ilahay asagaa is ammaanaya oo ismaadina. Nabiyullaahi Nuux oo ugu horreeyey markii la diray oo uu waxa weeyaan ummaddii u digay oo uu u digaayey 1000 sano 50 marka laga reebo, 950 sano uu u yeerayey oo tawxiidka ugu yeerayey iyo Alla kaliya inay caabudaan. Fa labitha fiihim alfa sana ilaa 50 caaman, waa noo imaan doontaa. Marka arrintaasu ay timid oo ay diideen oo uu ku dhibtooday oo waxa weeye si kasta ugu yeeray, si qarsoodiya iyo si muuqata oy mar walba ka cararayaan, markaasuu rabbigiisa tuugay oo wuxuu yidhi: annii maqluubun fantasir, Ilaahu aniga waa layga raayo, layga adkaadee, Ilaahu aduu gargaarso. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala qoomkaas waa u carooday, caradii rasuulkiisu carooday, maadaama rasuulka allay ka caraysiiyeen oo uu Ilaah gacmaha u taagtay, caradii rasuulku rabbina la carooday, beenintay beeniyeenuu ugu carooday. Markaasaa rabbulcaalamiin gargaar degdega u soo gargaaray, Ilaahna subxaanahu wa tacaala iyagii halaagay, isagiina waa badbaadiyey.
Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi walaqad naadaanaa waxaa noo dhawaaqay Nuuxun, waa markuu yidhi weeye annii maqluubun fantasir, waa noo dhawaaqo Ilaah yidhi. Falaa nicma waxaa barwaaqo lahaaday almujiibuuna kuwa wax ajiiba, waa Alle annagaa ajiibnu yidhi u jawaabnay oo si waxa weeyaan asagiina badbaadinay cadowgiina cirib goynoon hal mid ka fakan. Wanajaynaahu waa badbaadinuu Ilaah yidhi Nuux wa ahlahu ehelkiisiina waa badbaadinay min alkarbi kurbadiiaan ka badbaadinay, kurbadii alcadiimu weyneed. Kurbada weyn waa laba shay, waxa weeyaan aladaa waalmakruuh aladii kaana fiihi min alkaafiriina, dhibaatadii gaalada uga imaanayday ee ay xaqdiidyada ka imaanayday, taas waa makri weyn. Tan labaadna waa duufaankii lagu halaagay qoomka, labadaba Alle waa ka badbaadiyey. Labadaasaa loola jeeda huri imaam almufasiriin Ibnu Jariir Adabari, laba kurbada weyn taas ayaa loola jeedaa, labadoodaasoo laysku daray aa loola jeedaa. Laakiin Xaafid Ibnu Katiir isagu beenintii iyo gaalada dhibkoodii ku gaabsaday kurbada weyn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa jacalnaa waxaan ka dhignay duriyata Nuux carruurtiisii humulbaaqiina kuwa haray. Taas macnaheedu waa maxay? Nabiyullaahi Nuux intii rumaydaa doon la saaray iyo ehladiisii intii rumayday, intii kale waa la halaagay. Hal qof oo banu aadan oo nabi Aadan ka farcamay adduunka kuma harin ilaa intaas doonta la saaray maahan. Waxay leeyihin marka mufasiriintu waxaa tarmay oo faafay waa intii nabi Nuux ku abtirsanayday. Xataa mu'miniintii kale oo aan ku abtirsayn nabi Nuux doonta waa la saara, waa badbaadeen, laakiin kadib ma tarmin oo ma farcanmin oo kadib adduunka kuma faafin, way iska dabar go'een oo iska dhammaadeen, way iska dhammaadeen. Waxaa ku faafay adduunka oo markaas kadib farac noqday waxay yihiin oo kaliya nabi Nuux intii ku abtirsan yihin, khalaas, in qof kale adduunka kuma harin. Welidaa saas daraaddeed halkaas maxaa la yidhahdaa nabiyullaahi Nuux abulbashar athaani. Abulbashar alawal yaa waaye? Waa nebi Aadan. Abulbashar athaani basharka dhammaantiis adduunka waxa weeyaan ku nool maanta iyo wixii nabi Nuux ka dambeeyey, wixii qoom soo maray, dhammaantood waxay ku abtirsanayaan nabiyullahi Nuux. Marka waa abulbashar athaani halkaasna. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa jacalnaa waxaan ka dhignay duriyata Nuux carruurtiisii humulbaaqiina kuwa haray oo adduunka ku haray. Wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhi korkiisa, taraknaa calayhi mafcuulkii taraka, taraknaa mafcuulkeedii laba dariiqo ayay leeyihin mufasiriintu in la soo qadaro. Wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhi Nuux korkiisa hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsan, ammaantaasoo fil aakhiriina ummadaha dambe dhexdooda ahaatay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u dhex dhigay ummadaha nabi Nuux in la ammaano ilaa yowmulqiyaama laga gaarayo. Qolob qof qolaba qolada ka dambayda waa ammaanay nabi Nuux, nabi Nuux la cayma waa la ammaana. Waa Ilaahi weynaa fadligiisa iyo abaalmarinta wanaagsan uu ku abaalmariyey ka mid ta inuu ammaan wanaagsan u dhex dhigay dadka. Salaamu marka hadal cusub oo bilaabana wey. Ilaaha marka wuxuu leeyahay salaamu nabadgeliyo calaa Nuuxi, nabi Nuux dushiisa ha ahaato, fil caalamiina caalamyaalka dhexdoodana ha u ahaato. Ummadaha ka dambeeya waxa weeyaan ammaan wanaagsan iyo duco iyo salli ha ku wadeen. Taas waa mid. Dariiqada labaad oo kale mufasiriintu maraan waxay tahay salaamun calaa Nuuxin fil caalamiin, jumladaasa mafcuulkii laga dhiga macna ahaan, macna ahaan ayadaa booskii mafcuulka taalla. Macnuhu marka wuxuu noqonaa wa taragnaa waxaan uga tagnay calayhi Nuux korkiisa fil aakhiriina ummadaha dambe, aakhiriin ummadaha dambe, aakhir waa midka dambeeya, ummadaha dambe asaga ka gadaal imaana kuwaas dhexdooda waxaan uga tagnay salaamu nabadgelyo ha ahaato calaa Nuuxi nabi Nuux korkiisa fil caalamiina caalamyaalka dhexdooda ha ku ahaato. Saasaan uga tagnay. Marka wixii looga tegey waxay tahay in ummadahii ka dambeey u ducaynayaan oy leeyihin salaamun calaa Nuuxin fil caalamiin. Marka iyadaaba laga dhigaa mafcuulkii. Labada dariiqaba waa mareen. Ilah wuxuu yidhi subxaana innaa annaga kadaalika abaalmarintaas aan nabi Nuux abaalmarinay oo kale aan najsii ku abaalmarinayna almuxsiniin. Tanna waa faa'iide cajiiba oo waxay tahay waa xikmadiina lakugu sheegayba qisada. Qisada maxaana lakugu sheegay? Maxaan ogaanay nabi Nuux oo keligiisa Ilaah markuu ku xirmay qoomkii dhan oo Ilaahay beeniyey, Ilaah waa halaagay, isagaa keligiis guulaysta oo soo haray. Halkaas marka Ilaah wuxuu dadka isku fahan maaha. Waxaa dhici karta dad badan inay sheeko oo maantoolaysiyo on waa hore laga sheekayna u qaataan, laakiin Ilaah arrintii waaba caddeeyey. Wuxuu yidhi sidaan aan asaga u abaalmarin asagii kuma eka, qof kastoo muxsin ahan saas ku abaalmarayn ee muxsin noqo haddaad abaalmarintaan rabto. Halkaas marka maxaa caddaatay? Qof kasta ee dariiqadii nabiyaalka qaada, tawxiidkii iyo sunnadii ku sugnaada, kufaarta iyo cadowga Alle ka beriin noqda, Ilaahay gargaarkiisa u diyaara, isagaa adduunkana ku badbaadinaa, Ammaan wanaagsanna Allah uu baaqi yeela hadduu keligiis yahay, inta kalena ka badan tahay. Xataa qofkii waxa weeyaan alla caasiyana si kastuu u badan yahay, u xoog badan yahay, allaa dullayna, isagana cirib go'a. Taas marka qofku waa inuu iimaan iyo diin ka dhigtaa saas kaliya. Marka adiga waxa aad badbaadada ku helaydaa waa maxay? Waa inaad ku sugnaato dariiqatu ambiya. Marka ismiisaan mar kasta, marka naftaada tuhum. Walidaa sidaas daraaddeeda qofka caaqilka ah waa qofka naftiisa tuhma. Qofka mogta marka qayrlaawo uu yahay waxaa lagu yaqaan asaga iyo kooxdiisa waa saliim, ceebka saliim wey, marna xagga u fiirima, ayaga waa iskugu dhanta. Marka ceebba uu maqlo cid kale u muuqata, koox heble iyo urur hebel iyo xisbi hebel iyo jamaaca heble iyo kooxdaas asaga u muuqata. Marnaba asaga iyo kooxdiisu waa saliim, waa qofaan qayrba loogu talagelin. Laakiin qofka qayr kale waxa weeyaan waa qofka naftiisa hoos u fiiriya oo ceebtiisa raadiya. Adiga halkeed uga qalmantay diinta? Soo ma jeedi? Waa qofka kooxdiisa tuhma. War kooxdaada balkee mukhaalafo ay uga jiraan? Maxaa yeelay ma og tahay hal maadda waaba la ogi, nafta dabiicaddeeda waxay keenaydaa kooxdan kaa soo hor jeeda xumaanteeda inaad aragto. Uma baahna taas baxti dheer. Kooxdan adiga kaa soo horjeeda ceebteedu bannaanka iska taalla, maxaa yeelay naftaadaa kugu khasbeeba. Maadaama iska soo horjeedaan waa raadine, waa wax la ogyahay, waa wax iska dabiiciya, uma baahnaba juhdi kaagama baahna. Laakiin kooxdaada iyo naftaada ceebtooda naftu kaa yeelima inaad fiirido. Kuwaas waa ceebka saliim. Hadday waxa weyan dariiqyada gabdhaha wiili jabin, waxay leedahay maasha iyaga kale lama helo, annaga og qayra caloosha ka buuxa, waxba ishooda ha fiiri. Waa wax la ogyahay eber wey. Marka waxaa la rabaa kooxdaada iyo naftaada hoos u fiiri, taas hoos u fiiri, tuhum, sababtoo ah waa cidda kale qaladkooda adiga wax lagu halaagi ma, adiga waxa lagu halaaga waa naftaada. Fiiri naftaada iyo cidda aad taageeraha u tahay wey qaladka ka yimaada, meesha halaagku ka imaanaya. Marka taas un ku dadaal. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: innahu Nuux min cibaadina, addoommadeennu ka mid aha, almu'miniin, mu'miniinta. Fiiri sababkii innada maxaa la yidhahdaa? Inna waxa weeyaan aliimaa watanbiiha la yidhahda. Xuguna la soo sheega, ina laga dabamarina ya aliimaa watanbiih. Waxaa lagu ishaara, lagugu baraarujina xukunka hore. Waxa loogu gargaaray oo lagu badbaadiyey, cadowgiisana lagu halaagay, muuminu ah. Noqo muumin dhab ah, allaa kuu gargaara, ku badbaadina, ilaaha ammaan wanaagsan ummadda kuu dhex dhiga. Saas weeye. Fiiri, soo ma jeedi? Uma aqraqnaa, waan maashayno, waa halaagnay, alaakhariina, ummadihii kale. Aakhiriin maahane dekhaad waa kor dhigan tahay. Aakhar waa kuwa kale, aakhirna waa kuwa dambe. Marka iskaga kaa qaldami. Wa ina min shiicatii, nabiyullaahi Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ah la Ibraahiima, Ibraahiim. Id waqti ayuu taageero u ahaa jaa'a nabi Ibraahim uu la yimid, jaa'a uu ula yimid de nebi Ibraahim rabbahu, rabbigiis, biqalbin, qalbi uu ula yimid, qalbigaasoo saliimin, nabadgalay oo shirki ka nabadgalay. Id waqti ayuu taageere iyo gargaare nabi Nuux u ahaa. Qaala nabi Ibraahim uu ku yidhi liabiihi, aabbihiis, iyo wa qowmihi, tolkiis: maadaa, maxaybaad, tacbuduuna, caabudaydaan? Aifkan a aalihatan, ma ilaahyaal aad turiiduuna, doonaysaan, duunallaahi, alla ka sokay miyaad doonaydaan? Ifkan liajli ifkin, been abuur dartiis miyaad u doonaydaan? Famaa, maxaybaa, dannukum, melihiinnu yahay, birabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigiisa aad ka malaysanaydaan? Ilaah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Nuux markuu nooga soo warramay dariiqadiisii dadkii ku socdayuu wax nooga sheega oo rusushii kale ah. Ilah wuxuu idhi: wa ina min shiicatii. Shiicada waxaa la yidhahdaa alansaar walatbaac, alansaar waalatbaac aa la yidhahdaa. Waxaa nabiyullaahi Nuux u ah gargaare iyo atbaac raacsan oo dariiqiisii ku socda la Ibraahiima ka mid. Marka nabiyaalku hal dariiqay ku wada socdeen, soo ma jeedin? Ayagoon wada joogin ay gargaare isku yihiin. Qofka maanta tawxiidka ka shaqaynaa wuxuu naasir iyo gargaare u yahay nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Maxamed, nabiyullahi dhammaan nabiyaalka. Qofka shirkiga ka shaqaynaana intii shirki ka shaqayn jirta, ilaa dariiqadiisii u noolaynaya madhabkiisii. Wa ina min shiicatihi, nabiyullaahi Nuux gargaarayaalkiisa waxaa ka mid ah, kooxdiisa waxaa loola jeeda ansaartiisa iyo atbaacdiisa waxaa ka mid ah la Ibraahiima, nebi Ibraahim. Id halkaa lagu tacallujinaa labay mufasiriintu mareen shiicada in lagu tacallujiyo, ilaa bimacnaa ansaar weeye. Id waqtiguu u gargaaray jaa'a uu ula yimid rabbow rabbigiisa biqalbin, qalbigaasoo saliimin, shirki ka nabadgalay. Iyo inaad ficil u soo qadarto, wadkur, sheeg nabiga suubanow, waxaad sheegtaa Ibraahiima, Ibraahim, id waqti sheeg, laakiin taroraa fiican. Id waqtiguu gargaare ahaa nabi Ibraahim Jaa'a Ibraahim uu ula yimid rabbow rabbigiis biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin nabadgalay. Maxaa loola jeedaa saliim weeye? Qalbi saliima. Ila qof walbaa jecel qalbigiisu inuu saliim noqdee. Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waxaa loola jeedaa qalbi tawxiid ku jiro, qalbi tawxiid uu ku jiro. Xasanulbasrina wuxuu yidhi qalbi saliima waxaa loola jeedaa saliimun min ashirki, waa midka aan shirki ku jirin oo ka nabadgalay shirkiga, waa kaasaa qalbi nabadgala, waa qalbiga nabadgalay. Curwa wuxuu yidhi laa yakuunu lacana, waa qofkan dadka lacnadin, qalbigaasi qofka uu saliimka waa dadkana ee dadka lacnada 24 sac. Dad moogta waxaa jirta booskii tasbiixda lacnad u fadhido, kanu lacnada, kanu lacnada, tan hooyadiisu lacnada, kanu aabihiis lacnada, qofka lacnadaasaba u tasbiixa muumin ma ahan. Laysa almu'minu biacaan walaa bilacaan, mu'min ma ahan qofkaasu, soo ma jeedid, saliim ma ahan qalbigiisu, qalbigiisu waa khabiif, qalbi dhintay weeye. Dadka lacnada ee dadka hooyooyinkooda iyo aabbayaalkooda lacnada, marka kuwaas waa khubafo wasaq weeye, ma ahan dad oo waxa weyn saliim ah. Marka nabiyullaahi Ibraahim qalbigiisu saliim aha, shirki laguma arag, tawxiidaa ka buuxay, lacnad iyo wasaq ma oqoon afkiisu. Id waqti ayuu gargaaro u ahaa, idii horaa laga bedelaa. Qaala uu yidhi nabiyullaahi Ibraahim liabiihi aabbihiis iyo wa qowmi tolkiis, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, waa maxay waxaad caabudaysaan? Wuxuu ku inkiray tolkii shirkigii. Marka taas maxay ku tusayda? Waa aabbihiis iyo tolkiisii, qof kale ma dhici karto inuu uga aamusaa. Marka sifada nabiyaalka naloo sheegaya, sifada nabiyaalka waa inaad dariiqii kuu iftiimi lahaa waddada weeye, waa inaad shirkiga iyo xumaanta ku inkirtaa cidda dadka kugu sokayda haddaad ku aragto, waa inaad ku inkirtaa oo waxa weeyaan bixasbi daaqa, sidaad u awooddo, bixasbi istidaaca waa inaad inkirtaa. Marka wuxuu yidhi maxaad caabudaydaan? Wuxuu yidhi aifkan aalihatan duuna laahi turiiduuna, saddex icraab. Aturiiduuna, ma waxaad doonaydaan aalihatan macbuudyaal duunallaahi alla ka sokay miyaad doonaydaan? Ifkan mafcuulu min ajlihi, ifkan liajli ifkin, been abuur dartiis, ilaa waa been mogta alla cidaan ahay qofka caabuda, yaa been abuur dartiis miyaad macbuudyaal kale u doonaydaan? Icraab labaad. Aturiiduuna, ma waxaad doonaydaan ifkan been abuur miyaad rabtaan? Aalihatan ka bedelo, macbuudyaal miyaad rabtaan? Duunallaahi alla ka sokay miyaad doonaydaan? Mid kale, aturiiduuna, ma waxaad doonaydaan aalihatan macbuudyaal duunallaahi alla ka sokay miyaad doonaydaan? Ifkan aafikiina xaale aatiin kuwa been abuuranaya. Saddexda waa la icraabay. Macnuhuna waxa weeye ilaah cid ka sokayda miyaad ka dhigateen cid cibaado loola qasto oo been abuurka ah? Ila waxaan been abuur ahayn ma noqon karto. Cid ilaahay ka sokayda in la caabudo waa been abuur. Marka waa inkaar, waa ku inkiraya. Famaa dannukum, famaa maxay dannukum malihiinnu uu yahay birabbi alcaalamiin aad u malaynaysaan? Maxaad ka malaysanaydaan haddaad cid alla ka sokayda cibaado u leexideen rabbulcaalamiin inuu idinku samaynaa? Maxaad ka sugaydaan marka? Yaa maxaad ka malaynaydaan rabbulcaalamiin inuu idinku sameeyo? Maxaad ka malaynaydaan? Saas weeye. Fa nadara waa fiiriyey nebi Ibraahim nadratan fiira mar'a fi nujuumi xidiguhuu fiiriyey. Fa qaala wuxuu yidhi nebi Ibraahim innii aniga saqiimun waan xanuunsan doonaa. Fatawallow way jeesteen canhu Ibraahiimay ka jeesteen mudbiriina xaala yihiin kuwii dabada jeedinaa. Faraaqa waa leexday nabi Ibraahim ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii xaggooda ayuu u leexday. Fa qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, ma waadnan cunayn cuntadayn hortaal? Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tandiquuna xaalo aadnan hadlayn. Faraaqa wuxuu kula leexday nabi Ibraahim, faraaqa wuu ku leexday nabi Ibraahim calayhim cala alaaliha ilaahyaalkii, yadribu xaala uu garaacayo darban garaacid bilyamiini midigta uu ku garaacayo. Fa aqbaluu gaaladiyaa soo qaabileen ilayhi Ibraahim yasifuuna xaalo ay degdegayaan. Qaala wuxuu yidhi markay yimaadeen atacbuduuna, ma waxaad caabudaydaan maa tanxituuna waxaad qortaan? Walxaal miyaad caabudaydaan allaahu alle khalaqakum idinka uu idin abuuray iyo wamaa tacmaluuna wa camalakum camalkiinna. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii ubnuu dhisa lahu Ibraahiimu dhisa bunyaanan dhisme dabku shida kadib fa alquuhu Ibraahiim ku tuura filjaxiimi dabka dhexdiisa. Fa araaduu gaala waxay la dooneen bihi Ibraahiim kaydan sirqool. Fa jacalnaahum gaaladii waxaan ka dhignay alasfaliina kuwa hoosaynta badan.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii wixii dhex maray. Qisada waa kookooban tahay, laakiin iyadoo faahfaahsan ayay meelo kale ku imaanaydaa sida Suuratulambiyaa. Marka qoomkii ayaa waxay doonayeen inay ciiddoodii aadaan, faystay u baxayeen. Nebi Ibraahimna qoomkii u dhex joogaa, tawxiidkaas u sheegaa, waa ka ku inkira xumaanta. Marka maalinkii ciidda markay u baxayeen ayuu xidigaha saas u fiiriyey. Waxa weyn tawriyaa la yidhahdaa, adoon been sheegin waxaa la rabaa cadowga in si kale ay kuu fahmaan. Nabiga sala allahu calay wasalam markuu meel u duulayo, waxay sunnadiisu ahayd meesha uu u duulaad ma sheegi jirin. Sida badan Tabuuk a laga arkaa meeluu sheegay ma sheegi jirin. Maalan hadduu u socdo dhankaas iyo Gaalkacyoo kale, wuxuu leeyahay: "War waddadan Kismaayo ka warrama." Dhihima Kismaayo u duulaas waa beene, beenna maba sheega nabigu. Cadowgii munaafiqiintiya meelaha fadhiya ayagaa gaalada gaarsiina. Haddii la yidhahdo xaggaan u soconnaa, waddadan ka warramuu leeyahy, kee la degan yahay, kee habeen dhexmale, kee waxa weeyaan biyale, cabitaanka ka warrama, xoolaha daaqooda markii meel la dego awrtii la watay iyo fardihii iyo meelay daaqaan bal ka warrama. Markaasaa dadkaas waraysana wixii munaafiq ahaa xaggaasay Kismaayo aadaya, khalaas Gaalkacyuu ka dhaca. Marka saasuu nabigu u socon jiray sala allahu alay slam. Marka haddaad aragto waxa weeyaan gaala heble waa ku duulaynaa oo kuwaas waa ka duldhacaynaa oo kuwaas waa ka duldhacaynaa, waa dariiqi nabiga dariiqa khilaafsan, maaha dariiqadii Nabi Maxamed sala allah alay shaqana kuma le. Xaad u sheegay waa ka duldhaca leedahay, xaytay soo kaba kicintaan soo xaad iskugu yeeri kaalay intaana kuu imaan ii imaw xayta maydaa dariiq nabiga ah, taas waa dariiqi qalabka. Marka fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim ma dhihin waxa weyan xidigahaanaan cilmi ka sheega. Xidigaha maadaama ay ku faashan jireen, xidiguhu fiiri. Markaasuu yidhi: "Anugu waa xanuunsana." Markaasaa naga keena hadduu xanuunsan yahay. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga waa xanuunsanahay markuu ley miyuu xanuunsanaa? Qaar waxay yidhahdeen waa inii saqiimun, macnaha waa xanuunsan doona. Dee qofku waa dhimanaa sooma, markuu dhimanayo waa xanuunsadaa, taas geeriduu sheegayana qaar. Qaarna waxay yidhahdeen cibaadada uu ku dhibtoonayo way xanuun. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxa wadnuhu la xanuunayaa shirkigan. Adduunyada xanuun ka daran taas maba jireen mogta. Waxa weeyaan adoo u jeedo xagga Ilahay lagu caabudo, xagga lagu caabudayo, dadkiina kaa diideen ood leen war alla kaliya caabudo, shirkiga joojiye, oo iyaguna tabajuxayaan oo leeyihin waxaan iska lunsan fiiro dariiqa abiis ka lumay. Xanuun ka darmale wadnaha ku bislaanaya. Marka xanuunku waa kaas yidhahda culimadu. Aniga waa xanuunsanahay, shirkiga iyo qurunka aad wadaanaan la xanuunsanahay saas. Marka calaa kulli xaal waa xanuunsanahay ayuu yidhi, waa xanuunsanahay ayuu yidhi. Marka bis way ka tageen. Marka ciiddii markay aadeen, fatawallow way jeesteen gaaladii canhu, Nebi Ibraahim xaggiisay ka jeesteen, mudbiriina xaala yihiin kuwii dabada jeediyey oo iska tageen. Faraaqa waa leexday Nabi Ibraahim ilaa aalihati macbuudyaalkooda xaggooda u leexday. Xaggu inta hubka qaatay sanamyaalkii la aaday. Meeshaa sanamyaal waa weyna dhooban. Marka gaaladu cuntay hor Safwaan, waxay leeyiin cuntadaasay barakayna ilaahyaalku waa cunayaan, dadka hortooda wax kuma cunaan, waa xishoodaan, markii laga tagay cunayaan. Bis hadhow cuntadii meesha iska taallaahe ayaga cuna ama shayaadiina iska dhuuqeeba hadday rabto. Marka cuntadii hor safan uu u tegey, markaasuu la hadlay sanamyaalkii. Faraaqa waa leexday Nabi Ibraahim ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii. Faqaala wuxu uhi: "Alaa taakuluuna?" Waryaa madnaan cunayn, waxaan idin hor yaalla idinkaa laydiin keena, ma cunaysaan uu ku yidhi. Macnaha waa inkaar wey iyo caro, kelimadba waa laga waayay sanamyaalka. Wuxuu yidhi: "Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Laa tantiquuna, xaalaadnaan hadlayn, ma ila hadashaan idinkaa inla hadlaay." Waa la waayey. Faraaqa wuxuu waa ku leexday dhe, faraaqa waa ku leexday calayhim sanamyaalkii korkooda, yadribu xaala uu garaacayo darban garaacid bilyamiin. Faas unta u qaatay oo cadcad u jarjar, ilaa qoomkii caabudi jiro difaacila waad maqan yihiin. Hal midoo ugu weynaayo inta faaskiisa garabka usugu ka dhaqaaji garaacay, midigtu ku garaacay, macnaha midigtu xoogay leedahay. Waa ka tegey. Qoomkii waa ogaadeen, waxaa la yidhi ilaah lama arko maanta, xalaa lagu maanta lagu duula ilaahyaalkii oo nag laga dhig. Ayagoo yaacaya oo ubrinayo afka uburta ka daynaya soo dhigteen oo le waayo wax ilaahyaalkeenna weerar oo burburshay xalay. Fa aqbaluu way soo qaabileen gaaladii ilayhi Ibraahim yasifuuna xaalay degdegayaan, iyagoo degdegaya ayay yimaadeen gaaladii. Markay yimaadeen oo ay Ibraahim xaggiisa soo qaabileen, waxa weeyaan waxay yidhahdeen: "Yaa burburiyey?" Markii hore wuu fiiriye, wuxuu yidhi: "Kan ugu weyna burburiyey, kaas ugu weyn maaragtay, soo ma jeedinu faaskii sito, isagaa idinka laayay u qabsada." Markii dambe ay arkeen waxa weeyaan isagiina hadli maa kii weynaana.
Markii ay arkeen inuu isaga yahay waxa ka dambeeya, ay marka uu wuxuu yidhi dhegaysta, iyagii la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: atacbuduuna, ma waxaad caabudaydaan, maa tanxituuna, waxaad idinku qortaan, wax gacantiina aad ku qorteen. Qoraalka laga hadlaa kii oo qalinka ahaa maaha. Qoraal waxaa jira reer miigaa fahmaayee, geedkaana laan laga soo goynaa, markaasaa la qoraa, waa la qoraa, midi daabkeeda laga dhigaa, waa la qoraa, weel cunto lagu cunaa laga dhigaa, waa la qoraa. Qoraal waa saas, macnaa geedkan ayaa waxa weyn la qorqoraa, markaasaa waxaa laga dhigaa qalab ama wax lagu cunaa ama wax lagu samaysta saas ama wax lagu sharaxdo. Geeda qorobyada waa yaqaaneen, sharaxaadda iyagu yaqaan reer magaalkuna, kuwa weeraha waa kuwa soo dhiganta qoraan ama ulaha bakoorada la soo qoray laftigeeda soo maaha. Qoraalku waa saas, ee qoraalkii qalinkaa maaha oo warqadda wax lagu qoraayo, taas maaha. Marka wuxuu ku yidhi ilaa sanabkan la caabudayo waxa weyn waa la soo qoraa, geed anta la qoro oo sanab laga dhigo aa la caabudaa. Marka wuxuu yidhi: waryaara, ma waxaad gacantiina ku qorteen ilah ka dhiganaya? Waxaad idinku gacantiina ku soo qorteen miyaad caabudayna oo ilah ka dhiganaysa? Bal caqli xumadiina fiiri. Atacbuduuna, ma waxaad caabudaydaan, maa tanxituuna, waxaad qoraydaan? Wallaahu walxaal miyaad caabudaydaan allaahu alle khalaqakum, idinka uu idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan. Idinka iyo geedahaad qoraydaan labadaba alla abuuray oo khaaliq yaa, ayadoo allahaas joogo miyaad caabudaydaan? Marka wamaa tacmaluuna laba icraaboodoo ku bannaan. Xaafid Ibnu Kasiir aad aad ugu banxay icraabtan, maxaa yeelay macno daqiiq ah oo ahlu sunnaha iyo muctasilo isku haysataa ku jirta. Waxa weeyaan Ibnu Kasiirna caqiido waa fannigiisa iyo fiqiba. Marka maada masderiyad ka dhige, macnuhu wuxuu soo baxa marka walxaal allaahu alle khalaqakum uu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna wa camalakum, idinka iyo camalkiinaba yaa abuuray, idinka iyo camalkiina alle. Taas waa icraab maada masderiyad ka dhigta. Haddana maada mawsuula ka dhig, walxaal allaahu alle khalaqakum idinka uu idin abuuray iyo wamaa kii tacmaluunahu aad samaynayda, mawsuulo ka dhig. Macnihiina halkii miduu wada imaanaa, macnihiina isku meel ayuu imaanaa. Midka horaa laakiin sii fiican oo xadiidka Bukhaariga tusa, khalqa afcaali alcibaad uu ku soo arooriyey Imaamu Albukhaari can Caliy bni Madiini shiikiisii uu ka wariyey. Xadiidkaas wuxuu leeyahay nabigeena suban sala allahu calayh wasalam: ina allaaha yasnacu kula saanicin wa suncata. In allaaha alle yasnacu asagaa sameeya, isagaa abuura, kulla saanicin qof kastoo wax sanceeya, iyo wa sancatahu, iyadoo masalaha xadiiskii la keena, wa sancatahu iyo sancadiisa. Marka aayadda wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna wa camalakum, marka labadaba, laakiin taas xadiiska ku cad aa sii fiican. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka masale caqiide ah oo Ahlusunna Waljamaaca ay qabaan, oo waa maxay? Qofka waxa uu samaynaa Ilaaha abuuray. Qof kasta haddii qofkan wax sameeyo, guriyuu dhisay maalan, waxa weeyaan waxbuu farsameeyey, sancadaas qofku samaynaa khaaliq yaa u ah? Ma qofkaana khaaliq u ah? Maya, Allah khaaliq u ah. Koonku laba khaaliq male. Qofkana Allah abuuray, waxa uu sancaynayo oo farsamaynayana Allah abuuro, khaaliq u ah. Saas waa caqiidada Ahli Sunna. Sidaas daraaddeeda Bukhaari hal kitaabu masaladaas keligeed ka alif, masaladaas keliya fiiri in dadku fahmaan iyo fudaydka maanta annaga inala leedahay dadka, macnaha inaanan waxay aysan muhiimad aanan cilmiga siinayn. Waxa qofku samaynaa Allah abuuray ee ogaada, hal kitaabu ka alifay, Khalqu Afcaali Cibaad kitaabka la yidhaha, addoommada afcaashooda Allah abuuray. Maxaa yeelay addoonku markuu wax samaynaa muxuu wax ku sameeyaa? Laba shay wax ku sameeya, iraada iyo quwa. Iraada waa inuu waxaan doono inuu sameeyo, ee hadduusan dareenba lahayn wax ma samayn karo. Tan labaad iyo xoogga uu ku samaynaa, labadaba Allah iskale soo maha. Mideeda kale, hadda maalan gurigaa qof dhisa, masaajidkaanaaba injineeraa dhisa, hal shay oo isagu inta sidaan hawada yidhi ka samey ma lagu arkaa? Mase ashyaa Ilaahay abuurto meelaha tiilu isku dhedheji? Fiiri, qofka midka ugu aqoonta badan oo khabiirka ah ta meeshaas fadhiiso saas yidhaahdo wax ma samayn karo. Ka war makhluuqaadkaas Alla sameeyaa, Ilaahay xoogaa cilmiga ka siinaa, cilmigaas isku dhedhejina. Marka addoonka iyo sancadiisaba Allah khaaliq u ah. Muctasilada waxay leedahay maya, addoon walbaaba ficilkiisa isagaa samaysta, isagaa abuurta. Marka meeqa khaaliq ay aaminsan yihin? Wax tiradii ka batay weeye. Marka wuxuu ku yidhi Ilaahay idinkana isagaa in abuuray, waxaad samaynaydaan isagaa abuuray. Intaas markay yidhahdeen xujadii waa caddaatay. Markii xujadii lagu oogay sida lagu yaqaan dawaaqiidda, qofka daaquudka ah ee jabbaarka ah ee baadilka dadka ku qasba waxaa lagu yaqaan xujada marka looga adkaado xoogu adeegsadaa. Wuxuu yidhahdaa xira, qabta, dila, sidaasuu yidhahdaa. Tiiyay adeegsadeen. Waxay yidhahdeen, qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladii, ubnuu dhisa, lahu Ibraahim u dhisa bunyaanan dhismo, dhismo weyn ha la dhiso, xaabaha laga buuxiyo, dab ha lagu shido. Fa alquuhu tuura Ibraahim filjaxiimi, dabka ku tuura. Go'aankaasay qaateen, waana yeeleen, siday yeeleen. Ilaahay weynaa dabka laftiisa isaga abuurtay, amaruu siiyey, yaa naaru kunii bardan uu ilah ku yidhi, dabeey amarkayga qaado, qabow noqo, wa salaaman calaa Ibraahim, Ibraahimna nabadgeli oo qabowna waxaa ku yeeli. Khalaas, raaxo meeshiisii ku raaxaysan. Waaba muddadii ugu raaxada badneed culamada gobol ay yidhahdeen. Waa dabki iyagiina waxay isleeyihin waa holca ka war. Markaasuu ka soo dhaqaajiyey dabkii dhexdiisa. Intaasi wax ku fahmi waayeen ka warran gaaladu waa ka soo dhex bax. Ma ujeedaa? Ilaah wuxuu yidhi subxaana fa araaduu gaalo waxay la dooneen bihi Ibraahim kaydan sirqool, sirqool ayay la dooneen iyo hagar. Fa jacalnaahum gaaladii waxaan ka dhignay alasfaliina kuwii hooseeyey. Sirqoolkoodii iyo makrigoodii waxaan qiimo lahayn oon waxba dhibaato u geysanaan ka dhignay. Halkaas muuminku muxuu ka faa'iidaa? Gaalada sirqoolkooda iyo shirarkooda muuminku kama cabsado. Intaanu aaminsan yahay. Gaala hadday maantana wax sirqoolayda, xaggay ku shireen, waxay yidhahdeen hala cirib gooyo, xaggay ku fariisteen, waxay yidhahdeen waa in la tirtiraa, xaggay fariisteen, waxay yidhahdeen waa in awoodda la iskugu geeyaa. Waxba qiima male. Waxaad u halaagsamee waa adiga mukhaalafada sharciga khilaafta iyo haddaad ku toosantahan gargaarka allaad ku helaya. Amaa makrigan haddaad adigu toosnaato khalaas wey. Waxa weeyaan Allah wuxuu ka dhigayaa asfaliin, kuwii hooseeyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.